Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Cadaaladda iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaas. Waxaana munaasabadan wasiirka ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada asluubta, garyaqaane iyo weliba madax kale. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay oo ku hadlay afka shaqaalaha agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, isagoo sii sabootiyey agaasimihii guud ee hore soona dhaweeyey agaasimaha cusub. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, agaasimayaasha guud ee Baanka Dhexe iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayd munaasabadaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba qaatay, iyagoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub siina sabootiyey agaasimihii guud hore.
Wasaaradda Cadaaladda runtii inay leedahay 10 xafiis oo guud ahaan gobollada ay ku leedahay, marka laga reebo xarunta oo laba xafiis, xarunta centerka iyo sidoo kale mid kaloo wadna qayb kala ah. Guud ahaan Wasaaradda Cadaaladdu dhismayaasha ay xarunta ku leedahay wasaaradda waa hal mid iyo mid hadda socdo cusub, iyo sidoo kale qayb kaloo waax gaar ku jirto halkan Imperial ku taalla oo waaxda arrimaha xasuuqa ay runtii ku jirto. Guud ahaan shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladdu waa shaqaalo runtii aqoon iyo khibrad leh.
Thank you, the outgoing General Director, for the good work you did with us. And we wish the new General Director, Mr. Mohammed Farid Nesli Abdi Hassan, welcome, and I hope to work with you.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wada shaqayn wanaagsan saanu horeba ugula shaqayn jirnay Wasaaradda Cadaaladda. Agaasime, adigana waa kula shaqayn doonaa. Agaasimihii hore Ismaaciil Bowkax aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Nin wanaagsan oo aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan, professional ah, muxtarima ayuu ahaa. Muddadii uu nala shaqeeyeyna si wanaagsan oo sharaf leh noola soo shaqeeyey.
Ogol yahay maanta halkan in laga sheegaa waa kelmad loogu mahadnaqayo agaasimihii hore oo anigu shakhsiyan aan ka markhaati kacayo inuu yahay nin aada u qiimo badan. Muddo aan qiyaasayo inay 2 sanno tahay baan hadda wada shaqaynay. Ninka loo magacaabay agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda ee Maxamed Xaashina, isna muddo 3 sannadood baan si dhow wada shaqaynaynay. Waa ninaan kaga gamcayo mas-uuliyadda Wasaaradda Cadaaladda.
Xilka isu bedelaya, waxaan insha Allah halkan ka rajaynayaa agaasimaha cusubna in Ilaahay xilka uu fududeeyo oo ku asturo insha Allah xilka.
Agaasimihii hore wuxuu ahaa nin aad u sharaf badan oo wanaagsan oo xushmad leh. Shirar badan oo aan wada galnay aad iyo aad baan ugu mahad sheeganaynaa. Agaasimaha guudna waan soo dhaweynaynaa, maadaamuu garyaqaan yahayna waan la shaqayn doonaa 100%. Shaqo wanaagsan baana dhex mari doontaa.
Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maxamed waan soo dhaweynayaa, waan u ducaynayaa, Ilaahay xilka ha u fudaydiyo.
Oo laba agaasimo ku kala wareegayaan, agaasima Bookax oo hore loo sheegay shaqadu qabtay iyo deganaantiisa, iyo agaasima Maxamed Xaashi oo kolley anugu aanan hore soo arag, laakiin dee Xamdi ba halkan aad uga ammaanay, waana la arki doonaa.
Haddii loo yidhi agaasimaha guud baa sharci yaqaanoo markii koowaad noqday, Yoonisna wuxuu noqonayaa wasiirkii la kulmay ama ay isheleen isagoo sharci yaqaana agaasimihiisu sharci yaqaan.
Agaasimaha guud Taliyo Libaax, agaasimaha guud ee hore Bowkax, agaasimaha guud ee cusub Maxamed Xaashi, xeeraalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud sidii ee hore Bowkax, sidii hore ee loo qiray nin wanaagsan oo qiimo leh ayuu ahaa muddadii wasaaradda joogay, oo aadaab leh oo akhlaaq leh. Agaasimaha guudna sidoo kale ayaa laigu sheegay ee cusub Maxamedna sidaasoo kale ayaan u rajaynaya insha Allah.
Waxaan leeyahay agaasimaha cusub, Allah xilka kuu fududeeyo. Agaasimihii horena waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr roon ha ku geeyo.
Marka agaasime Maxamed Cabdi Xaashi waxaan aaminsanahay halkii la soo gaarsiiyey qofkii ka dhaqaajin lahaa inuu yahay, maadaama uu yahay qof hore ula sii shaqaynayey. Waxaan runtii u rajaynayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo taliya Libaax oo yidhi maanta anigaanuu ugu da'weyn. Waxaan isleeyahay runtii khibraddiisa iyo waaaragnimadiisa isagana si gaara baa looga macaashi doonaa iyo waaaragnimadiisa isagana. Runtii aad baan u bogaadinaya intii uu shaqaynayaan, si wacan wada shaqaynay dhammaantiin shaqaalaha wasaaradda oo runtii aanu iyagana gaar isu garanayno, asxaab badanna aan ku leeyay, iyagana si gaara baan u bogaadinaya.
Agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii agaasimaha guud ka ahaa Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland.
Runtii waxaan iyana u mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Oo ah nin dhallinyaro ah oo qoonyahana, runtii intii aanu wada shaqaynaynay aan ku bartay karti iyo daahfurnaan iyo wada shaqayn iyo si furfuran oo haddii allaba kuu leeyahay wax walba wada jir iyo wadaxaajood lagu xallilo. Horumarinta shuruucda iyo siyaasadda wasaaradda cadaaladda u qabsoontay muddada aan joogay, lambar 1 waxaa ahaa xeerka adeega kaalmo sharci oo runtii hor yaalla ee golaha wasiirada maanta hor yaalla, una baahan halkaa in laga sii dhaqaajiyo. Sidoo kale isagana waxaa noo qabsoomay qabyo qoraalka siyaasadda heerka qabyo qoraalka siyaasadda cadaaladda ee heer qaran. Sidoo kale waxaa iyana noo qabsoomay muddada aan xilka haynay, mudane agaasime, siyaasadda xabsi kaleexinta oo loo yaqaano child diversion policy. Qof dee shaqadii ama habsamo socodkii nolosha soo dhammaystiraa ma jiro, laakiin maadaamaynu nahay institution dowladeed oo koraya, mas'uul kasta oo yimaadaa meelna wuu ka sii qaadaa, meelna wuu gaadhsiiyaa, ka kalena halkaasuunbuu ka sii qaadaa. Laakiin waxaan ku faraxsanaya inaynu hore u soconno runtii.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isaga oo ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono shaqada si loo egmaday.
Waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad inoogu ducaysaan in Ilaahay xilkaa nagu asturo. Bahda cadaaladda iyo markaad imika dee suuqa joogteen, sistemka dowladnimada ku jirin, cadaaladda hadalkeedu aad buu badan yahay. Hawshaasaa noo taalla, in Ilaahay nagu asturo, soo duceeya.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey, isagoo sii sabootiyey agaasimihii guud soona dhaweeyey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Hadal kooban weeye. Marka agaasimihii hore Ismaaciilna waa soo sagootinaynaa, Maxamedna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan Maxamed ugu bushaareynaa inay shaqaale wanaagsan wasaaradda cadaaladdu leedahay oo wasaaradaha ugu shaqada fiican la tahay, ugu shaqaalaha fiican la tahay. Muddadaa yaro kooban aan joogay waxay dhiirigelisay inaan shaqaalo fiican arkay. Waan kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda. Maxamed waa nin wasaaradda ka tirsanaa, muddo dheer la shaqaynayey, qaybaha wasaaradda la shaqeeya ka mid ahaa. Waa nin xogta wasaaradda haya oo aan qariib ku ahayn wasaaradda.